Ugaas Xasan Xaaji Daahir oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ayaa maanta u hambeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay safar ugu maqnaa dalka Maraykanka. Ugaasku wuxuu ugu hambeliyey madaxweynaha Somaliland safarkii taariikhda ahaa ee madaxweynaha Somaliland ugu kicitimay dalka Maraykanka, kaasoo uu tilmaamay inuu yahay mid Somaliland u horseedi kara ixtiraaf.
Waxaa shirkaygan jaraa'id maanta uu daaran yahay guushii weyneyd ee wax ku oolka lahayd ee uu kala soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Maraykanka. Madaxweynaha oo safar ku maqnaa, hase yeeshee hadda ku soo guryo laabtay dalkiisii iyo dadkiisii, iyada oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa dalka Maraykanka uu albaabada u furay, guulo wax ku oolan ka soo hooyey safarkaa uu ku maqnaa, isagoo 23 shir la galay ku galay dalka Maraykanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha waddanka Maraykanka ugu weyn, oo uu khudbada ka jeediyey taariikhi ah. Waxaanu leenahay, madaxweyne, maanta waxaad albaabadii u furtay, waxaa taariikh wax ku ool ah oo dalkan waxa weeyaan uu u baahnaa aad u furtay albaabada in ay maanta soo eegaan indhaha caalamku, oo ay indhaha caalamku u soo jeestaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sannadood ku soo jiray halgan dheer, oo waxa weeyaan iyo waxqabad iyo midnimo iyo nabadayn iyo ku soo jiray doorashooyin dalkan ka hirgalay. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu waxa weeyaan warkaaga adiga iyo wafdigii aad hogaaminaysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo hooyeen, guusha ay ka soo hooyeen, wanaagga ay ka soo hooyeen, waxqabadka ay sameeyeen muddadii yarayd ee koobnayd ee aanay hadh iyo habeenba aa ku jirteen arrimaha caalamkan indhihiisa waxa weeyaan wax lagu tusayo. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Sidoo kalena waxa ugaasku ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyeyba ka dhexeeyey shirkadda gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq iyo sidoo kale dalladda ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee Sofa. Waxa uu ganacsatada Somaliland ee Sofa u soo jeediyey ugaasku inay u cadaalad sameeyaan gaadiidka gelaya dekedda magaalada Berbera.
Waxaa kaloo doonaya fursaddan inaan aan kaga faa'iidaysto. Waynu ognahay oo gobolka Saaxilba magaalada Berbera oo ah magaalo ganacsi, oo ah magaalo waxa weeyaan maanta ay qariiradda Jamhuuriyadda Somaliland lagu xisaabtamaya ah. Waxaan jecelahay inaan waxa weeyaan maanta Berberi buuq uma baahna. Berberi maanta waxay u baahan tahay midnimo iyo inay waxa weeyaan istiqbaasho caalamka oo dhan oo ganacsigeedu uu soo marayo inay istiqbaasho. Sidaa laajigeed waxa aan kolley dhowaan lagu doortay magaalada Berbera guddida gaadiidka shirkadda Tawfiiq ayaa lagu doortay oo si xor iyo xalaalaba loo doortay. Sidaa laajigeed waxaan jecelahay guddidaa cusub ee loo doortay shirkadda gaadiidka Tawfiiq in aan shirkaddaasi waxa weeye la carqaladayn. In arrinta ugu buuqa ugu badan ee iminka iska taagay maalmahan aan maqlayay waxa weeyaan in gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay u sinaadaan gelidda dekedda magaalada Berbera. Sidaa laajigeed waxa aan mudane madaxweyne soo jeedin lahaa in gaadiidka Somaliland si cadaalada iyo si sinaana in uu u isticmaalo dekedda Berbera gelitaankeeda inuu isticmaalo, oo aan midna 20 cisho taagnaan siida aanay taagnaan, 20 cisho aanay taagnaanayn dekedda horteeda, midna aanu mar walba dee gelin oo aanu obin aanay meesha u noqon. Sidaa laajigeed in si cadaalad, si aan dulmi lahayn, Ilaahay dulmiga waa xaaraantinimeeyey, in aan waxa weeye aanay gaadiidkaasu isdulmiyin, si siman inay u galaan oo si siman dekedda u isticmaalaan, oo waxa weeyaan ay diiwaan geliyaan shirkadda gaadiidleyda Tawfiiq. Haddaad jeceshay inaad wax maamusho, adiguna wax jeclaadaa in lagu. Waxa aan leeyahay nimanka ganacsatada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiskooda Soofa ee ganacsatada u furani waa inay ka shaqeeyaan in si cadaaladi ku jirto gaadiidku ay ugu sinaadaan dekedda magaalada Berbera, mid siya iyo mid eyba, oo aanu midna u gelin maalin walba, midna u gelin, midna aanu 20 cisho.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, magaalada Berbera.